Iyo beriga lagu siin doono, bal ka waran lagu xidhi doono. Yani baleg nebiga calayhi salaatu wasalaam waa la eryanayaa, waa keligii. Haddana nebigu waxa uu sii warramayaa waxa iman doona, Ilaahay baa u waxyoonaya. Kaasaa lagu xidhi doonaa buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Shuuliyaasha uu xidho Kisra ayaa lagu xidhi doonaa. Arrintaasina waxay dhacday berigii dambe Cumar ibnu Khataab uu furtay ayaa waxa uu yidhi: "Aaway Suraaqa, aaway Suraaqa?" Markaasaa loo xidhay. Markaasuu yidhi: "Ballantii nebigu uu kula galay maarat waata kuu oofinaya." Markaasuu xidho yidhi: "Nebigaa igu ballan qaaday calayhi salaatu wasalaam." Dib buu u soo noqday markaa Suraaqa, qoomkiisii dadkiibuu ka hor yimid. Dad badan oo nebiga raadinayey ayuu ka hor yimid oo waddadan ku soo dhacay. Markaasuu yidhi: "May, may, anigaa tegay ilaa meel fog, ma joogaan waddadan, ma anaa ini siinaya war, meeshan ma joogaan." Abubakar ayaa waxa uu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, waan kuu cabsanayaa." Nebigu waxa ku yidhi: "Laa taxzan, ina Allaha macana." Ha cabsan, Ilaahay baa nala jira. Waxay soo socdaanba nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar iyo Caamir ibnu Fuhayra, ninkii baa wada. Waxay soo gaadheen meel taandha ah, shiraac uu ka dhisan yahay. Haweeney Umu Macbad la yidhaahdo ayaa fadhida, waa islaan da'ah, qacmahay qacmaha dul saaratay, way iska fikiraysaa. Dhulku waa abaar, adhigaygii oo dhan odaygaygii baa kaxeeyey oo daaqeeyey, neef yar oo liita ayaa agteeda ku xidhan. Iyada oo iska fikiraysa ayay nebiga iyo Abubakar iyo u yimaadeen, way salaameen. Kadib waxay ku yidhaahdeen: "Waxaan kaa iibsanno maad haysaa, timir iyo caani iyo wax?" "Maybay tiri, dhulku waa abaar, waaban idin siin lahaaye, abaaraan ku jirna, waxba ma hayno, iska dhibaataysan, annakii baa iska dhibaataysan. Nebigaa ku yidhi: "Neefkan yare meesha ku xidhan caana muu leeyahay?" "May," bay tiri, waa adhigii buu ka hadhay oo uuba socon kari waayo, waa kan, waa neefkaa yare liita, muxuu qaban karaa, feedhuu leeyahay daawo. Nebigaa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ma ii ogolaani neefka bal caanaan ka lise?" "Ka lis," bay tiri, "haddaad wax ka heli ka lis neefka, maxaad ka heli?" Nebigu calayhi salaatu wasalaam naaskii buu taabtay. "Bismi illaahi araxmaani araxiim," buu yidhi. Nebigu bismillah yidhi, maxaad u maleen barakadii nebiga? Neefkii isla markiiba wuu bararay, luguhuu kala qaaday, saaluu sii daayay, yidhahdeen culummadu, saalo ayuu sii daayay, saxara. Kadibna naasihii baa bararay. Iyadna way eegaysa islaantii yaray, weel weyn bay ula soo oroday. Markaasuu nebigu bismillah yidhi, wuu buuxsamay ilaa ay xumbadii kacdayba. Markaasuu nebigu ku yidhi: "Hooya, cab." Iyadii way cabtay. Kadibna asxaabtii buu nebigu siiyey, raggii la socday, asxaabtii ayuu nebigu siiyey calayhi salaatu wasalam, way wala cabbeen. Kadibna nebigu wuu cabbay calayhi salaatu wasalaam. Intii in leegba haddana ugu celiyey: "Hoo cab, hoo cab, hoo cab." Islaantan way yaabsan tahay, dhabankii haysataa. Kadibna nebigu weelkiibuu u buuxiyey iyada, neefkii oo caanihii da'ay oo weelkii u buuxo oy dheragtay ayuu nebigu yidhi: "Maca salaama." Uu ka tegey. In yar kadib odaygaygii baa yimid oo adhigii wada, nebiguna uu ka tegey. Wuu yaabay islaantii caana dheregsan oo caana ag yaalo, neefkii da'ayo oo maxaa kusoo maxaa dhacay bay? "Min ayna laki haada? Xagge waxaan kaaga yimid? Neefkan kaaga tegayna waa miskiinka meesha ku liita ayuu ahaaye." Waxa ay ku tidhi: "Wallaahi innahu mara bina rajulun mubaarak." Wallaahi waxaa ina soo maray nin barakaysan ayaa ina soo maray. Warkiisu sidaa iyo sidaa iyo sidaasuu ah, nin baa la socday isaguna caynka mid kale way tilmaamtay. "Ii tilmaam," buu ku yidhi, "siduu u ekaa?" Waxay tidhi: "Subxaana Allah, wejigiisu wuu nuurayey, aad buu u qurux badnaa, wuu indha waaweynaa." Nebigu way tilmaamaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, meesha cadi aad bay u caddahay, meesha madowna aad bay u madoobay, aadna uma dheeray mana gaabnin, dhexdhexaad buu ahaa, dharar buu u yaro badnaa, xagga dhararka ayuu nebigu u badnaa. Garh weynaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, aad buu u qurux badnaa, xoogna wuu lahaa, nin quwad leh ayuu ahaa nebigu Maxamed ayuu ahaa.
Odaygaygii baa soo boodo, waxa uu yidhi: "Innii wallaahi araahu saaxiba Quraysh alladii tatlubuh. Wallaahi waxaan u malaynayaa ninka ay Quraysh raadinayso inuu yahaan u malaynayaa." Kadib waan ogaan doonaa ayuu ku yidhi warkiis, waana raaci doonnaa. Wala afcalanna in wajadtu ilaa dalika sabiila. Haddii arrintaa haddaan helo, waan raaci doonaa oo waan rumayn doonaa buu ku yidhi. In yar kadib Maka war baa ka dhacay. Jin baa magaaladii soo galay Maka dhawaaqaya. Wuxuu leeyahay: "Jaza allaahu rabu lcarshi khayra jazaa'ihi rafiiqayni xallaa khaymatay Ummu Macbadin." Yacni waa gabay buu tirinayaa jinkaas, dadkii oo dhan baa maqlaya. Wuxuu leeyahay: Ilaahay khayr ha siiyo labadii saaxiib ee soo degay gurigii ama taandhadii Ummu Macbad, islaantii la odhanayay. Laba khayr badan bay ahaayeen, way ka socdeen, Alla fiicnaaya, dariiqii bay kor mareen. Gabay buu tirinaya caynkaas: Orda oo walaashiin Ummu Macbad weydiiya neefkaygii iyo siduu Alla ugu barakeeyey. Haddaad neefka xataa aad weydiisaan, saasuu leeyahay, gabay ku leeyahay, fa innakum in tas'alu shaata tashhadu. Neefka haddaad weydiisaan, xataa neefku waa inii sheegay inuu yahay rasuulkii Ilaahay. Asmaa waxa ay tidhi: Cod baan maqlaynaa magaalada saa u dhawaaqaya, dadka oo dhan way maqlayaan, laakiin lama arkayo. Waxaan ogaanay inuu jin yahay. Asmaa waxay tidhi: Maanu ogayn xaggeeba u kaceen nebiga iyo Abubakar aabbahay, ilaa uu jinkaasi noo sheegay waddada ay mareen. Dariiqa iyaka oo sii socda nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar, waxaa dhacay hadda islaantan Ummu Macbad berigii dambe nebigu calayhi salaatu wasalaam marka Madiine ay tageen, waa beri dambe, ayaa hadda Ilaahay wuu u barakeeyey dhulkii, xoolahaygii buu Ilaahay u barakeeyey, caanihii baa loo barakeeyey. Islaanteedaad lacag bay ka dharagtay. Waxay u keentaa iib caanaha Madiina, Madiinay ku soo iibisaa. Waa waqt dambe Ilaahay intuu u barakeeyey, xoolihii aad u bateen oo caanahoogina aad u ayay Madiine u keentaa iib. Iyada iyo wiilkayga waa Madiine yimid, iyagoo dariiqa joogo caanihii iibinaya ayaa waxuu arkay wiilkii Abubakar Sadiiq oo maraya. Markaasuu hooyadii ku yidhi: Hooyo, ninkan waa ninkii ninka barakaysan la socday, ninkii berigii ina soo maray ee barakaysnaa, waa ninkii la socday. Markaasay u yeedhay, waxay ku tidhi: Wa'aya ninkii barakaysnaa ee na soo maray berigii aad la socotay ayuu ah. Markaasuu ku yidhi: Yaa amat Allah, miyaad garanayn? Waxa weeyaan rasuulkii Ilaahay, waa nebigii Ilaahay soo diray. Inamari waan kuu kaxaynay. Soo kaxeeyey, nebigu kor keenay calayhi salaatu wasalaam. Islaantani waa Ummu Macbad buu yidhi, yaa Rasuul Allah, islaantii meesha yara taandhada shiraacaya lagu ee caanahayna siisa weeyaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam cuntuu siiyey, dhar buu siiyey ee xidhato, wax badan buu siiyey, wuu soo dhoway. Nebiga shay haddii loo qabto wuu abaalgudaya qofka. Iyadna way islaamtay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annaka rasuulullah bay tiri, rasuulka Ilaahay baa tiri. Jazaak Allah. Iyada iyo odageygii iyo walaalkeed oo Khunays la odhanayay way islaameen, way soo hijroodeen. Nebiguna wuu soo dhoweeyey calayhi salaatu wasalaam. Dariiqii ay sii socdeen nebiga iyo Abubakar waxay ku arkeen nin la yidhaahdo Abaa Burayda. Ninkaasi wuxuu watay dhowr iyo 70 nin buu watay. Waxa uu yidhi: Moxamed iyo han soo dilno saaxiibkii si aan u helno abaalgudkaa weyn, si aan u helno. Way ka hor yimaadeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigaa weydiiyey: Waayo ninku? Wuxuu yidhi: Waa Burayda la yidhaahdaa. Abubakar buu nebigu eego, wuxuu yidhi: Burayda yacni waa kii qaboobaa bay ka dhiganta. Nebigu wuxuu ku yidhi Abubakar: Arrinteedu way qabowday, hadda arrinteedu way qabowday. Markaasuu nebigu yidhi: War maxaad reerkee tihiin? Markaasaa wuxuu yidhi: Min Aslam, qabiilka la yidhaha reer Bani Aslam ayaan nahay.
Nebigu wuxuu yidhi, Abubakar intuu eegadu yidhi, arrinteennu haddaa waa fayowday, way fayoobaatay. Nebigu 70kii nin uu ninkani watay wuu u bandhigay islaamka, wuu u sharxay diintuu nebigu la yimid iyo waxoo dhan. Meeshii bay ku wada islaameen intoodii oo dhanba. Waxa uu ku yidhi, nebi Allow, ha gelin Madiina ilaa adoo calan sita mooyaane. Cimaamadiisii buu qaaday ninkii, wuxuu ku xidhay maruu ku xidhay, ulbuu ku xidhay, sidii calanku u sameeyey. Isagaa horkacaya markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ilaa ay Madiine ay ka gelayeen. Dariiqa wuxuu ku sii arkay nebigu haddana laba nin oo qutaacu turuq, dadka u joogsada waddada, laba maafiya ah ayuu nebigu waddada ku arkay oo dadku aad uga cabaadaan. Labadii ninna nebigu shahaadadu u qabto oo islaamku u sharxay oo way soo islaameen. Waxaa la odhan jiray labada nin, yacnii magac xun bay lahaayeen, kuwii dhibta badnaa. Nebigu magacdoodu uu ka bedelay, kuwii karaamada lahaa ayuu nebigu u bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Muhaanaan baa la odhan jiray, kuwii la ahaanaysto. Nebigu mukaramaan buu bixiyey, kuwii la karaamaynayey, kuwii wanaagsanaa ee barakaysnaa ayuu nebigu magaca xun wuu bedeli jiray calayhi salaatu wasalaam. Kadib nebigu waa sii socday calayhi salaatu wasalaam. Dariiqa waxa uu ku arkay haddana oo la kulmay Zubayr, saxaabigii la odhanayay, oo ka yimid Shaam ka yimid oo dhar wada. Nebiga iyo Abubakar iyo dhar buu siiyey oo u xidhay. Waxay socdaanba nebiga iyo Abubakar calayhi salaatu wasalaam waxay yimaadeen meeshii Quba ayay yimaadeen. Hogga xilmay ka soo baxeen, bishu misay ahayd? 16 Sebtembar. Maanta oy imanayaan yacni waa 23 bishii Sebtembar. Imise dariiqa ku soo jireen? Toddobaad, 8 cisho ay dariiqa ku soo jireen, 8 cisho. Maalin Isniina ayuu nebigu ka soo baxay godka. Maanta oo Isniinana wuxuu soo galay Quba. Quba in yar bay u jirtaa Madiina, in yar bay u jirtaa. Hadda way gashayba, yani way weynaatay Madiina ilaa ay Quba way soo gashay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalinkaa Isniinta ah uu soo galay Quba ayaa nebiga da'diisii waxaa u buuxsantay imisa? 53 jir ayaa nebiga u buuxsantay, 53 jir. Leannu 40 sano waqtigii loo waxyooday, 13 sanona waa intan iminka uu meeshan uu soo gaadhay, 13 sana ugu buuxsamay nebiga. Yacni waa 53 jir nebigu. Hijradu waa imis waqtiguu hijrooday? Iminkay bilaamaysaa taariikhda islaamka eed maqashaan alhijra, hijrada nebiga hadday bilaamaysaa. Waa kow. Maalinkaa nebigu uu Quba uu soo galay ayay noqonaysaa kow. Kow waa sanadka jadiidka hijriga, kow bay noqonaysaa. Curwa Ibnu Zubayr waxa uu yidhi, dadkii reer Madiina oo dhan markii ay maqleen nebigu inuu ka soo baxay calayhi salaatu wasalaam, nebigu inuu Maka u ka soo baxay, Maka Madiina waa dadba, dadku intooda badan way islaameen, bas way sugi kari laayihiin rasuulka Ilaaha intay ka arkayaan. Innaka oo rumaynoo la yidhahda nebigu wuxuu joogaa Cadda, seed maxaad u malayn? Waan wala yaacaynaa, magaaladoo dhan waa yaacay, mayna ahayn magaaladoo dhan rasuulkii Ilaahay khayru khalqillaah way sugi kari laayihiin. Markii la yidhi nebigii baa soo baxo xagga Madiine u soo socdaa, maalin walba way soo baxayeen reer Madiine oo dhan, dariiqyaasha ayaa la istaagay, waa la buuxinayay, waa la sugayaa nebiga, waa la soo dhowaynayaa. Sidii reer Daa'if nebiga looma gelaya calayhi salaatu wasalaam, waa la soo dhowaynayaa nebiga. Waxa uu yidhi Curwa Ibnu Zubayr, markay maqleen dadkii inuu nebigu soo baxay, dadku maalin walba waa la soo baxayey oo dariiqyaasha Madiina ayaa la buuxinayay. Markii duhurka cadceedda kululaato ayay dadku guryahooga ku noqonayeen. Maalin maalimaha ka mida markii ay noqdeen ayaa nebigii Ilaahay ayuu soo gaadhay meeshii Quba la odhanayay. Waxaa ugu hor arkay nebiga Ilaahay nin Yahuudiya ayaa ugu hor arkay oo meel sare fuushana ayaa arkay nebigii iyo Abubakar oo ninkiina calanka horsido ayuu arkay. Kiibaa markaa dhawaaqay, wuxuu doonayaa inuu dadka u bishaareeyo, mise weli ma rumayn. Kiibaa qaylo ku dhuftay: "Yaa macshara alcarab, haadaa jaddukum aladii tantadiruun." Waa kan ninkaad sugayseen, ayuu yidhi. Awowgiin waa kan, Carabay.
Meesha ka bax. Muslimiintii farxad maxaad u malayn? Nebiga Ilaahay baa yimid baa la yidhi. Quba intanuu inoo jiraa baa la yidhi. Magaaladii oo dhan, raggii iyo dumarkii iyo carruurtii iyo gebi waa la soo wada baxay. Ibnu Qayim waxa uu yidhi, waxaa la maqlayay Madiine gebigeega guux, Allahu akbar, subxaana Allah, Allahu akbar, rasuulka Ilaahay baa yimid. Oo magaaladii oo dhan baa faraxsan oo guux ka dhacay, malayn maysa. Reer Bani Camr ibni Cawf ayuu nebigu soo maray calayhi salaatu wasalaam. Dadkii aad bay ugu faraxsan yihiin nebiga Ilaahay, laakiin lama kala garanayo nebiga iyo Abubakar, lama kala garanayo kii weeyaan rasuulka Ilaahay. Weli dadku may arag. Bes waxaa la leeyahay wuu yimid, wafdi yimid waa la arkayaa, laakiin waa kee labadan lama kala garanayo. Ilahay baa u gargaaray. Faina Allah huwa mawlaahu wa Jibriilu wa saalixu lmu'miniina waalmalaa'ikatu bacda dalika dahir. Curwa ibnu Zubayr waxa uu yidhi, dadkii way ka hor yimaadeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dhinaca midig ayuu nebigu gooyey, u maray. Reer Bani Camr ibni Cawf ayuu nebigu soo degay calayhi salaatu wasalaam maalin Isniina, bisha mawliidka ee Rabiiculawal la yidhaahdo. Nebigu wuu fadhiistay calayhi salaatu wasalaam, meel buu fadhiistay. Dadku way aamuseen. Markuu nebiga meesha yimid waa la wala aamusay, wuu fadhiistay, weli lama kala garanayo. Abubakar baa markii hadlay, dadkii wuu soo dhowaynayaa. Kadib wuxuu arkay Abubakar nebigoo ay cadcaddi hayso ayuu arkay.